Barnaamijkeena si aad nooga barateen, waxaa marti noogu hesha Cabdiraxmaan Bashiir oo inoo falanqeeya arrimaha Bariga Africa, Bariga Dhexe iyo weliba caalamka. Barnaamijka aynu maanta ka hadli doonana waxa uu ku saabsan yahay istiraatiijiyadda ay shucuubta Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed iyo shucuubta muslimiinka ee ku nool Geeska Afrika ay u gaari karaan horumar, iyada oo caqabado iyo dhibaatooyin badan ay wajahayaan. Sheekh, marka uu hore kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Aad baan u dhawahay, aad baan umahadsan tahay Ustaad Cabdirasaaq iyo Ustaad maaragtay Siyaad iyo dhammaan idaacadda iyo daawadayaashaba.
Maasha Allah, sheekhana, adigana aad baad u mahadsan tahay sida aad mar walbaba TV-ga u timaado, dadka nagu xiranna aad ugu faa'iidayso runtii aqoontaada. Intaynan mawduuca gudihiisa u gelin, waxaa tahay qof aad wax u akhriya runtii oo maaragtay buwaag badan iyo kutubo badan akhriyey. Buwaagta akhrisa waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Fan Alxarbi ama maaragtay dagaalka iyo waxyaabaha uu yahay iyo siyaabihiisa. Kitaabkaasi waxaa qoray nin la yidhaahdo Sun Tzu oo Chinese ah, waxaana ka faa'iidaystay dowlado waaweyn oo caalamka ka mid ah, sida kuwa horumaray ee Yurubka iyo Maraykanka. Haddaba buuggaasi markaad fiirsatay, sidee bay dadka Soomaaliyeed ama shucuubta muslimiinta Geeska Afrika ay uga faa'idi karayaan?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Aad baad umahadsan tahay walaalka, jazaak Allah khayr mara ukhra. Kitaabkan la idhaahdo Fanu lxarb, dagaalka, artiga dagaalka, waxaan u malaynayaa inaan akhriyay ilaa iyo shan jeer. Kitaabku kitaab maaha badan oo culus maaha, waa kitaab aada u yar, waa kitaab ka samaysan qawaacid, xeerar buu ka samaysan yahay. Amba haddaan si kale u dhigno, wuxuu ka samaysan yahay maaragtay mahmaho, sida mahmaha ayuu u qoran yahay. Ninka la dhahdo Sun Tzu baa qoray 2600 oo sano ka hor, waa la isku khilaafsan yahay, lakin 2600 oo sano ka hor Ayuu qoray.
ayuu qoray. Ama buug qadiim ah.
Waa qadiim. Nabi Ciise calayhi salaam intuu dhalan wuxuu ku horreeyey 6 qarni. Marka waa 2600 oo sano. Buugga waxaan akhriyey aniga oo 28 jir ah. Dabcadda waktiga aan ku akhriyey ee carabiga ahayd, dabcadda radi ahayd oo aada u foolxun, qofka qoran af carabigiisu ma fiicnin, laakiin waan akhriyey. Haddana 10 sano wax ku dhow, 36 jir anigoo ah, ayaan dib u akhriyey kitaabkii. Waxaan isla akrinay nin saaxiibkay ahaa oo dhakhtar ahaa oo la oran jiray Doctor Abubakar Ibrahim Halas, oo nin mufakir ahaa, Ilaah u naxariisto. Diyaarad baa la qaraxday, u dhintay helicoptera. Ciidanka Jabuuti buu ahaa, dhakhtarna uu ahaa. Ninkaas baan buugaanta aad u wada akhrin jirnay oon habeenkiisa soo jeedi jirnay. Waan isla akrinay. Kadib waxaan isla qornay istaraatiijiyadaan u bixinay istaraatiijiyadda badbaadada dhalinyarada muslimka iyo reer Jabuuti, si aan uga badbaadinaa dagaalka maskaxda oo loo yaqaan alghazw alfikri. Waan wada qornahayd. Jabuuti bay iga taallaa qoraalka aan wada aniga Doctor Abubakar ama Mustafa loo yaqaan aan wada qornay. Haddana waxaan akhriyey anoo Canada jooga.
Isla buuggii.
Isla buuggii. Waxaan qoray maqaal ku qoran sabxadayda oon u bixiyey "Sideen uga baxnaa dhibaatooyinka anagoo ka fadhiisanaa kitaabkaa u qoray Sun Tzu". Iminka anoo halkan jooga Maraykanka, buuggii waxaa turjumay, maqaal fiicanna ka qoray mufakirka weyn ee reer Mauritania ee Qatar jaamacadda ka dhiga, Doctor Maxamed Almukhtaar Ashaqiidi. Wuxuuna ka qoray, wuxuu u bixiyey Buduur alfikr alistraatiiji wa juduuruhu. Buduurtu waa Xububta la beero iyo xididada fikirka istraatiijiga ah, maxaan ku dhahdaa, ay leedahay dowladda Shiinuhu, oo marka uu leeyahay waa 26 qarni ayuu haystaa Maraykanku, Shiinuhu.
xububta la beero. Shiinuhu.
Marka wuxuu leeyahay waa fikri istraatiiji oo cariiqa oo aada u fog, camiiqana, saasuu leeyahay. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay buugaantii horeen akhriyey, tarjamadana isagaa sameeyo, way qurux badan tahay, luqad carabi oo qurux badan ku turjumay, hab wanaagsanna uu turjumay.
Yuu
Wuxuuna raaciyey taxliil ilaa 63 bog ah oo uu ku faafiyey Majalla Lubaab. Marka markii kale waxaan akhriyey 3 habeen ka hor, ugu dambeyntii isagaa ku noqday.
Marka markan waxaan ku akhriyey indho ah, maxaan ka faaidaysanaa annagoo laba qol ah, annagoo ah ducaadda North America. Taa mar dambaan ka hadlaynaa, waa muhim, laakiin North America dacwadda cusub waxay ka socotaa muddo 40 sano ah.
Sax.
Hindida iyo Carabtuna 70 sano, annaka Soomaaliduna 40 sano ayaa dacwadda dadkeena Geeska Africa ka yimid ayaa wadnaa. Waxaan ku bilownay cafawi. Cafawi soo ma garanaysa?
Ha, si oo Cashwaayi ah.
Aan iska bilowno. Badbaadaan doonayna, sidaas ku badbaadinaa. Wax istaraatiijiya noo taallay Ma jirin.
ma jirto.
Laakiin su-aashu waxa weeyaan, qarniga 21 oo ah qarnigii istaraatiijiyaadka, inaan weli u shaqaynna sidii berigii loo shaqaynayay 50 sano ka hor, Carab iyo cajambaba, oo Islaamku uu fidayo isagoo diinta Ilaahay ah, dadkuna ay diinta xajisanayaan iyaga oo muslimiin ah, laakiin ayna jirin wax istaraatiiji ah oo dadkaas u yaalla ma jirto. Marka waxaan ka fikiray sidee loo dejin karaa istaraatiijiyad. Dhalinyaraha kala sheekaystay, marka iyadana waan mar kalean ka hadli doonaa insha Allah.
Waan ka hadlayna Insha Allah.
Midda labaad waxay ahayd, markaan akhriyay iminka, waxaan ka fikiray annagu haddaan nahay shucuubta Geeska Africa, maxaan ka faaidaysan karnaa kitaabka Sun Tzu? Maxaan ka faa'iidaysan karnaa?
Waxaan ka faa'iidaysan
Marka waxaan halkan soo saaray saddex su-aalood baa ina hor ooleysa. Markaa saan uga faa'iidaysano, waxaan u bixiyey as'ilada maaragtay masiiriga ah, su-aalaha masiirkeenu ku xidhaya, waxaa ku xidhanba gabagabada nolosheena. Su-aasha koowaad waxa weeyaan waa su-aal jiritaan. Jiritaan. Waxaan isweydiiyey, ma noolaan karnaa casrigan? Mana ku noolaan karnaa shuruudda casriga? Waa su-aal. Casrigan ma noolaan karnaa?
Shuruudaha casrigana ma la jaanqaadi
Shuruudda casriga annagoo la jaan qaadayna ma noolaan karnaa?
Noolaan karnaa.
Physics ahaan waa noolaan karnaa, oo anba waan jira, adna waa jirtaa, ugaasideennuna way jiraan, boqoradeennuna way jiraan, madaxdeennuna way jiraan, calankii Soomaaliya uu jiraa, calankii Jabuuti uu jiraa, kii Etoobiya uu jiraa.
Laakiin uma jirto la ixtiraamo oo la qadariyo oo adduunka macno kusoo kordhisa.
Macno ma leh.
Ma noqon kartaa.
Iminka asbuucii dhowdiina dhaafay, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu u yeedhay Xasan Sheekh. Markuu sii sagootiyena wuxuu u yeedhay madaxweynaha Somaliland.
Cunro.
Marka kii Soomaaliyana kama warramin wixii loogu yeedhay, kii Somalilandna kama warramin wixii loogu yeedhay, laakiin labadaba waa loo yeedhay, waxbaa loo sheegay. Wixii loo sheegay ma sheegi karayaan. Marka shuruud buu leeyahay casriga lagu noolaado. Waa shuruudda Israa'iil iyo Xamaas ay ku wada dagaalamayaan. Xamaas oo jibhad yar ah, shuruud casriga ku nooshahay. Israa'iil oo dowlad la taageero ana shuruudda casriga ku nooshahay. Anagu shuruudda ma ku noolaan karnaa? Waa su-aasha koobaad is weydiiyey. Waxaan u bixiyey su-aasha jiritaanka. Su-aasha labaad waxaan u bixiyey su-aasha horumarka. Qofku markuu jiritaankiisa sugo, maxaa ku xiga?
Inuu horumar sameeyo.
Inuu horumar sameeyo. Su-aasha horumarku waxa weeyaan, suurtagal ma inoo tahay inaan tartanno casrigan cusub oo laakiin ku tartami karno shuruudda horumarka? Tartan waa la gali karaa, laakiin ma ku tartami karnaa? Maxaa idhi?
Shuruudda horumarka.
Shuruudda horumarka. Horumarku shuruud buu leeyahay. Shuruudda haddayna jirin, horumar ma jiro. Suurtagal ma tahay? Su-aashaa baan isweydiiyey anoo ka faa'iidaysanaya Sun Tzu, kana faa'iidaysanaya marxaladaan socona anagu. Su-aasha saddexaad ee isweydiiyey waxa weeyaan waa ta istaraatiijiga. Eeg, su-aashii koobaad waa wujuud, waa jiritaan. Tii labaad waa horumar. Tii saddexaad waa maxay? Waa istaraatiiji. Su-aasha istaraatiijiga isweydiiyey, Cabdirasaaqo, waxa weeye, suurtagal ma tahay inaan challenge-ga ina hor yaala aan waajahno oo ka hortagno annagoo sidana maanan istaraatiijiya, maskax istaraatiijiya? Ma aha maskax iska hadlaysa un, ma aha maskax shirar iska qabanaysa un, ma aha maskax. Iminka waxaan maqlay inuu shirkii Carta qabanayo Ismaaciil Cumar Geele mar labaad, uu leeyahay qiimeyna shirkii Carta. Marka yaa loo yeedhay oo qiimeynaya? Ra-iisul wasaareyaashii hore iyo madaxweynayaashii hore, yidhi, iyo qaar ka mid ah waa ina tagaan meesha. Marka aan qiimeynayno shirkii Carta amba kii ka dambeeyey ee kii Carta nasakhay ee ka dhacay Kenya, Nairobi ka dhacay.
Nairobi. Mbagathi, ha.
Ha, ma caqli istaraatiijiyaan ku eegnaa mise waan iska eegnaa un? Marka suurtagal ma tahay taasi inaan markaana yeelano waxaa loo yaqaana maskax istaraatiiji oo dhigi karta, maxaa la dhahdaa, khudo istaraatiiji ah oo lagaga baxayo problemyada ina haysta?
Saddexdaa su'aalood iyaan isweydiiyey markaan buuggii markii shanaad Aan akhriyo dhameeyey, anoo North Americana eegaya dacwadeeda, Geeska Africana shucuubtii muslimka iyo Soomaalida gaar ahaan anoo eegaya say u badbaadi lahaayeen marxaladan adag ee la galayo, oo weliba loo bixiyey marxaladan marxaladda adduunku uu noqonayo ninka xoogga weyn la uu liqaya ninka xoogga yar leh, ninka balani ku socda uu liqaya ka aan balaan lahayn, ninka awood le awood la'aanta uu liqayo, waqti aanan loo la eegeyn.
aad akhrisay.
Maxaad iminka matalan dowladda Jabuuti oo kale waa dowlad yar iyo dowladda Maraykanku waa isku miisaan marka jimcada qurbaa la joogo, isku cod bay yihiin, laakiin marka la tago majliska amniga isku cod maaha, marka awood leegana isku cod maaha. Maanta kadib markii uu dhacay dagaalkii Gaza iyo kii Ukrainena, isku fikrad weyn, isbeddel weyn baa ka dhacay. Markaas sidee baan markaa marxaladan aan uga bixi karnaaba su-aashaa bay ahayd waxaa ii keenay inaan isweydiiyo.
Waa tahay. Waa tahay, waa runtii kitaab aada u qiimo badan. Daawadayaasheenana waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna buuggaasi raadsadaan. Fanul Xarbi baa la dhahaa, aadna akhrisaan.
Af kastana uu ku qoraya.
Af kastana waa ku qoran yahay, waa turjuman yahay waxyaaba badan, Carabiga iyo Englishka. Af Soomaaligana cid ku turjumi lahayd baan u baahnaa
Ragga afka Soomaaliga aadka u yaqaana oo uu ka mid yahay saaxiibkii Doctor Khadar oo nala degan Maraykanka, waxaan ugu yeeri lahay inay turjumaan.
Inuu noo turjumo buuggaas turjumo.
Turjumaan.
Waa buug fiican. Haddaba sheekhi, markaan ka hadlayno khudooyinka horumarka ama istiraatiijiyooyinka aan doonayna dadkeena aan la wadaagno, su-aal baa ka horeysa oo noqonaysa: horta maxay yihiin taxadiyaadka ama caqabadaha ama challengeska jira ee la rabo in laga gudbo Geeska Africa? Caqabadahaasi maxay yihiin?
Horta markaad Geeska Africa aada ugu fiirsatid, waxaa jira shan jalanjiyo oo waaweyn oo ka jira dhammaantood, weliba gaar ahaan dadka muslimiinta haysata. Aniga waxaan u fikraya waxa weeyaan waa dadka muslimka waxaan u fikraya, amba Ethiopia ha deganaadaan, amba Soomaalidu waa wada muslim, Canfarta wada muslim, amba Jabuuti ha deganaan, amba Kenya ha deganaadaan. Waxaan u fikraya waxa weeyaan waa qofka muslimka ah iyo ummadaha muslimka ah.
muslimka
Waxa weeyaan waxaa haysta shan arrimood baa haysta. Arrinta koowaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waa takhalluf thaqaafi wa xadaari. Takhalluf baa haysta, dib u dhac weyn oo dhinaca culture-ka ah iyo dhinaca ilbaxnimada. Waxaa u suurtagali lahaa dadka muslimiinta ah inay isku xidhaan horumarka iyo huwiyaddooda. Way u suurtagali lahada ila alaan.
Waa inay mid qaataan ama mid ka tagaan.
Mid ka tagaan. Marka ama dawabaan bay sameynayaan, waxay ku dhex dhalaalayaan mashruuca dadka kaleeto, amba wuxoogii bay xajisanayaan, waqtiga ka casriga ka hadhayaan. Labadan inay iska haystaan sida uu Chinuhu iminka sameeyo kale. Magaran Chinuhu shuuciyad buu qaatay, Confuciuskiina kama tegin, Sun Tzu buu ku dhaqmayaa oo Mao Zedong baa yidhi kama tageyno, isagoo haysta kitaabkiisi. Walidaalika nin Maraykan oo Robert dhahdo wuxuu u bixiyey kitaabka Sun Tzu Injiil Siin, Chinaha injiilkooga weeyaan, wuxuuga dhaqankoogii. Marka taasi waa midda koobaad aan isleeyahay uu haystaa dadkeena. Challenge-ga labaad ee na haysta waxa weeyaan alwahn alxadaari. Waan jabnay, iraada ma lihin. Walidaalika nin mufakira wuxuu baadhay wahanka Qur-aanku sheegay, xadiisaatu ay sheegeen, famaa wahanuu, soomaa Qur-aanku ma qoran, nabiguna yusiibukum alwahan asaaba alwahan soo Wahanku muxuu yahay iyo dacfiga maxaa u dhexeeya?
saasuu yidhi ha.
Dacfiga, kelmadda dacfi waa itaal darri. Wahanku laakiin itaal darri maaha. Wahanku waxa weeyaan waa adigu iswaaya oo jalca. Laakiin marka lagu eego cilmiga epistemologiga, waxa dhacda wahanka waa waxa loo yaqaano aliraada. Qofku markuu lahayn rabitaan, maba laba qaraar, decision ma qaadan karo. Ishiisu waxay eegaysaa waxa laga leeyahay qaado. Rag baa meel fadhiyo kale, ha qaadan, iraado ma lihin.
Waa loo meerinaya.
Waa loo meerinaya. Marka hadihi waa wahan. Walidalika ilahi famaa wahanuu wamaa dacufu, labada waa la israaciyey, wamaa wahanuu wamaa dacufu Walaa tahinuu walaa taxzanuu.
wamaa dacufu walaa tahinuu walaa taxzanuu.
Hadi wahanku waa taweer. Muslimiinta Geeska Africa wahan baa haysta, iraada male. Haddii iraado yeeshaan waa dhexdooda. Soomaalida dhexdooda waa isku rag, Oromiya Soomaali markaas daran waa isku rag, Soomaaliya Canfar kas daran waa isku rag, qabaaishu waa isku rag. Laakiin marka ay tahay alaakhar rag maaha, waa u kala shaqeeyaan. Waa loo kala dusayaa Kenya, waa loo kala dusayaa Ethiopia, Amxaarka
iyo cadaankaba.
Iyo cadaankaba. Marka fama hada waa challenge labaad, alwahan. Challenge-ga saddexaad waxaa la dhahdaa alinkisaar alcaskari. Ya.
Alinkisaar.
Alinkisaar alcaskari. Ciidan ahaan waan jabnay.
Soomaaliya 77-dii Etoobiya weerartay, iyada oo kasoo xoreen dhulkii Soomaalidu ay lahaayeen. Jabhadana way ku samaysay, Oromo ah iyo jabhado Eritreana iyo Tigray iyo wax kastay ku samaysay iyo Canfar. Waxaasoo jabhada Maxamed Siyaad Barre sameeyey, raxmatullahi caleyh. Laakiin inkisaarka caskariga xaqiiqiga wuxuu ku dhacay Soomaalida. Etoobiya way hadhay, Soomaaliya ciidanku ka burburay. Marka awoodna ilaaliso oo ciidan oo maaragtay Qur-aan ku qoran "Waacidduu lahum ma stadactum min quwa" ma hayno. Marka qofku hadduunan haysan awood caskari ah, waxba ma tihid. Dowladda la dhahdo Kuwait markuu qabsanayay Saddam Xuseen raximahullah, wuxuu ku qabsay 3 saacadood. Waxaana la sheegay hubka ay iibsatay inuu ka badnaa 2 trilyon.
Kuwait.
Kuwait hubka iibsanaysa weligeed.
Waxba u tari waaye.
Waxa u tiri waayo. Waxyaalaan uga baqa Jabuuti baa haddii Ethiopia soo weerarto.
Maba u diyaarsanaynba.
Waa inkisaar caskari soo maha taas. Waa tii saddexaad weeyaan. Arrinta afaraad ee na haysata challenge waxa weeyaan asuquud alqiyami, halka qiyamka maaragtay ya valuegas iyo faaleerada iyo akhlaaqda suquud waan dhacnay, saaqidiin baan nahay, qiyamkeena saaqidiin baan ku nahay.
Iyadoo weli muslimiin la yahay.
Iyadoo muslimiin la yahay.
Oo kitaabkii la raacayo.
Beentu waa xalaal. Weli markaan dhaaranayna saan u dhaarana ka yaabano. Igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, adduunka wax saa ku dhaarta ma jirto. Uqsimu billaahi alcadiim baa dhaa bas. Waa mar baan kitaabka Qur'aanka saaraa. Ayaan dhowta qaar dhaaranay, waxaan arkay kitaabka gacan saara oo saaraya, isna ma oran karaya, u garanaya inuu been sheegayo.
Ah, saasuu dhahaya.
Qaarna maba dul dhigayaanba kitaabka. Hablaha waxaan isleeyahay inay xaydkii waxaa leeyihin baa suurtagal ama nifaaskii mogta. Marka Qur-aanka way ka xishoonaysaa inay gacan saarto, laakiin raggu maxaysan u leeyihiin mise maxaysan gacanta u leeyihiin?
Cabsi baa ku jirta.
U garanaya
Inuu waxaan ka run sheegayn.
Inuu waxaan ka run sheegin. Walidaalika suquudka qiyamiga ah iyo akhlaaqiga ah, matal maalin waxaa akhrinaya diraaso waddanka lagu sameeyey Yurubta, waxaa la isku eegay Sweden iyo Masar. Waxaa la yidhi Sweden xaditaanka ka dhacda sanadkii waa 2%, Masarna waa 89%. Waxaa la yidhi dhowr iyo 20,000 oo khudbad oo jimca ayay dhegeystaan Masaaridu, Swedena waxba ma dhegeysato. Xaggan qiimihii amaanada maxaa adkeeyey? Xaggana qiimihii tuugnimada maxaa badiyey in wax la xado? Annaga agteenna waxaa saxa inuu qofka madaxii xoolaha dadka uu iska xadi karo.
Culturekii baa, valueskii baa.
Waa values waa jirin, ma waayin, fuqdaan maaha, waa suquud.
Suquud wey, ha.
Ya waa taasina way nagu dhacday. Waa tii imsa markaa suquud qiyami?
Waa afar.
Waa tii afraad. Arrinta ugu dambaysa oo shanaad oo aan leenahay oo kutusaysa inuu taxadiyaad iyo challengeyo waaweyn jiro wax weeyaan waa tamasuqa, waa burburka ummaddeenu Geeska Afrika, ummadda Islaamka, Soomaalida, Jibuuti. Dadku way burbursan yihiin, qofna qofkuba xidhno, dadku way kala shakisan yihiin. Tamazuqu maaha un qabaaisha, qofka dhan baa laba noqday. Markuu la joogo madaxdana waa qof, markuu ka baxana waa qof. Waxay oran jireen dadkii qaarkii berigii hore, waxay oran jireen: "Suyuufuna maca Cali, maca Mucaawiya, wa quluubuna maca Cali." Bahashaasaa yaa la iska dhaqmaya marka. Taatu ka xun.
Munaafaqadii baa.
Munaafaqadii baa cirka maraysa.
Cirka maraysa.
Qofkii wuu kala go-an yahay, qoyskii wuu kala go-an yahay, bulshadii way kala go-an tahay. Tamasuq caama ayaa inagu dhacay. Challengeyada markaan haysta waa kuwa weeyaan. Intaasaan oran lahaa maaragtay, waa challengeyada ugu badan ee mujtamaceena haysta weeyaan.
Haddaba sheekhi, challengeskan ama caqabaadkan runtii waa caqabaad aad u waaweyn waayo oo mid walba in gooni looga hadlo u baahan.
Sax weeyaan.
Takhalluf thaqaafi iyo wahnigii, jabitaan xagga caskariga ah iyo suquud alqiyami iyo tamasuq. Ummadda yaa ka saari kara? Waa kuwama dadka howlahaasi la falgeli kara? Ilaan waa in laga gudbaa si horumar loo gaaro oo ummadda ummadaha ay kaga mid noqoto, casriga cusubna ay la jaan qaado si aad sheegtay.
Sax weeyaan. Sax weeyaan.
Marka yaa ka saari kara? Waa kuwama dadkaasi?
Okay akhi, waxa weeyaan annagu waxaan u baahan nahay saddex macraka inaan galno, saddex dagaal in la gala loo baahan yahay. Xaqiiqada waa saas weeyaan. Dagaal waxaa galaya dadka loo yaqaano aqoon-yahanka iyo culummada. Dagaalna waxaa galaya dadka loo yaqaano aqoon-yahanka siyaasiga ah iyo siyaasiyiinta.
Dagaalna waxaa galaya istiraatiijiyiinta galaya. Saddex macrako waxaana laga galayaa saddex meedaan haddii la rabo in challengyada Laga gudbo.
laga gudba.
Dagaalka ugu horey waxaa laga galaya wujdaanka iyo quluubta iyo dareenada. Waa in la bedelo quluubteenna, dareenadeenna, waa inuu isbedel weyn ku dhaco weyaan. Maxaan jecelnahay? Maxaan nacan? Maxaan necebsannahay? Qofku hadduu qabiilkiisa jecel yahay uu dowladdiisa nacaya, ka waran si horumar u gaari karaya?
Isbeddel bay u baahan tahay.
Ha, qofku hadduu matalan walaalkii neceb yahay uu cadowgiisa jecel yahay,
Idana isbeddel waxay u baahan tahay fikri ah.
Ha, qofku hadduu diintiisa qiimeynayn uu afkaarta kala qiimeynayo ee dibadda ka imanaysa, wuxuu leeyahay nin dhan oo xaakim, nin dhan oo siyaasi ah oo marka qaarkood iska oran karayo Soomaali diin kuma dhaqmi karto, taa anaa huba.
Way jiraan.
Maxay ugu dhaqmi karayaan Soomaali diin? Haddii diin lagu dhaqmayo Maraykan baa ku dhaqmi lahaa.
Waana aqoon-yahan qofkaas.
Waana aqoonyahan soo sheeganayso. Aqoonyahanka runtii kaa maaha. Aqoonyahanka runtii waa ninka Sun Tzu wax ka soo qaadanaya, waa ninka Nebi Maxamed wax ka soo qaadanaya weyn aqoonyahan runtii. Waa ninka Cumar bin Khataab ka soo qaadanaya, saan maanta arki doono, radia Allahu canhu bin Khataab siduu u ahaa nin strategical ah.
Asalkiisa ku faanaya.
Ku faanaya weeyaan. Marka aqoonyahanka waa kaas weeyaan. Aqoonyahanku waa ninka casriga la socda, wixiisana aan ka tegin. Marka maxaan ku wujdaanka loo baahay la dhiso. Meedaanka labaad waxay rabaa maskaxda weeyaan. Maskax dib u dhacday, seexatay amba la xaday. Maskaxdeenu waa labada, Sheekh Cabdirasaaq, amba waa la xadayba oo rag kale naga qaatay oo dibadda la aaday oo waxay doonaan kusoo shuba, marka waa la soo noqonaa, amba waa la seexiyey. Marka waxaan u dhaxaynaa bayna caqli naa'im wa caqli mustansakh, caqli seexda iyo caqli lasoo bedelay. Marka waxaan u baahan nahay binaa caqli jadiid oo ah caqli islaami ah, gobolka waxa ka socda garanaya, caalamka la socda. Kaana waa in dib loo dhiso. Waxaa loo yaqaan mataqaanaa icaadatu tashkiil alcaqli baa la yidhaha. Waa in dib loogu laabmo sidii loo samayn lahaa caqliga.
Waa in dib loo warshadeeyo.
Dib loo warshadeeyo. Taasina waa meedaanka labaad weeyaan. Meedaanka saddexaad waa maxay? Waa meedaanka dhulka, alard, juqraafiga iyo taariikhda iyo ummaddu waxa dhex yaallay problema in la xaliyo. Saddexdaa meedaan yaa ka kala shaqaynaya mataqaanaa? Meedaanka caqliga mufakiriinta ka shaqaynaysa, meedaanka maaragtay difaaca waddankana ciidan baa ka shaqaynaya, meedaanka la idhaahdo maskaxda oo la dhiso inta ka horeysa in dhulka la dhisana siyaasiga ka shaqaynaya. Laakiin anagu saan maanta arki doono, siyaasiyiinteena Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida iyo kuwa kaleetaba, maxay ka shaqeeyaan? Waxay dhisaan aqala iyo dhul. Intii la dhisay qofkii unbaa dumiyey marka aqaladii iyo dhulkii. Marka binaa maxaa dhahdaa, xataa naxnu fi America Shimaali matalan waxaa jirta qaacida anu aan ku shaqeeyo, waxaa dhahdaa binaau saajidi qabla almasaajidi. Qofka tukanaya waa in la dhiso inta la dhisin miskiid. Haddii kale miskiidku beri uu faaruqi, qofna kuma tukan doono. Laakiin haddaan ka shaqeyna binaau lmasaajidi qabla masaajidki, maxaa dhacaya? Miskiidku faaruqi doonaa.
Faaruqi doonaa.
Laakiin haddaan diyaarino dadkii salaada tukanaya oo oon dhisno,
ayagaa masaajid dhisanaya.
Iyagaa ilaashanayna, masaajid qurux badan bay samaysan doonaa. Marka annaga waxaan u baahnahay binaau alcuquul, binaau alfard, binaau almuwaatin qabla alwatan. Inta waddan la dhisin horta muwaatin hala dhiso, insaan hala dhiso inta la dhisin muasaso, institutiono inta la dhisin. Baarlaman baan u baahannahay, maxkamadaan u baahan. Waxaa ka horreeya qofka. Qofka baarlamanka ka mid noqon doona haluu ka imanaya? Dadka buu ka imanaya. Qofka maxkamadda xog ridi doona, maxaa dadku qaarkood uga jecel yihiin kuwa kaynta jooga maxkamadooda maxkamadaha Soomaaliya ka jira?
Cadaalad bay raadsanayaan.
Cadaalad raadsanaya. Kan waa la hirgelinaya buu cadaaladdu waa labo. Waxay u baahan tahay horta baaris cadaalade, in la rido iyo in la hirgeliyo. Horta baaristii aad looma baarayo, lamana ridayo ilaa qofka jeebkiisa la dhameeyo. Marka la ridana lama hirgelinayo. Laakiin kuwa keynta jooga waxay la hirgeli, hadday hirgeli rabto kugu dhacayso, waa la hirgelinaya. Marka annaga waxay naga maqan wax weeyaan inaan dhisno qofkii. Ninka waxaan la dagaalamayna Al-Shabaab, waana inaan la dagaalano, laakiin meedaanka aan Shabaab kula dagaalamayna waa halkee? Waa fikirka, ma aha dhulka un. Waan xoraynay, waan erinay, waan baabiinay, khalaayaa naa'im isku bedelayaan, way isa seexinayaan. Horta Xamar aada, Hargeysa aada, Jubbada aada, Puntland aada, iska seexda. Markaanu toojino ka caloodha.
Laakiin haddaad qofkii biniadamka maskaxiyan bedeshay,
Wuu ka dhex baxaya.
Wuu ka dhex baxay waxan. Waa wuxuu sameynaya Ibn Cabaas radi Allahu canhu, 4000 buu ka soo ceshay raggii khawaarijtahay, soo qanciyey.
Fikri buu ula dooday.
Marka waa mufakirkii. Waxaan u baahanay marka inaa sidaas loola falgalo. Markaa saas baan.
Qaybtaas culimmada iskale waa tahay. Qaybta ugu badan dadka kale waxay u dadaalayaan meel ay wax gaarsiiyaanba, laakiin hoggaanka siyaasadda ayagu doorkooda muxuu yahay? Waajib noocee ah baana ka saaran dalka iyo dadka?
Okay, ninka siyaasiga ah soo maha? Horta akhi, waxa weeyaan siyaasaddu waa mushkiladda ugu weyn ee ayna haysato weeyaan. Qaacidan ku siinaya: akhtaru ma fi lxayaat, nolosha maxaa ugu khatarsan? Nolosha bini aadamka maxaa ugu khatarsan oo ugu adag? Waxaa la idhahdaa waa maamul. Dhakhtarnimo maaha, engineer maaha, waxa diyaarad la kiciya maaha, Santoliidka cirka loo tuuraya maaha, waa maamul.
Waa maamul.
Soo ma fahmin? Akhtaru ma fi lqaraar asiyaasi, maamul siyaasadeedna maxaa ugu khatarsan? Waa in decision la qaato. Waqtigu qofku decisionka qaadanayo waa marka khatar tahay. Qaraar siyaasiya oo la qaatana maxaa ugu khatarsan? Waa in dagaal la galo.
Dhimashuu keenaya len.
Noloshu keenaya. Asalka siyaasadda dhan waa nooleyn ee dhimasho maaha. Dadka in la nooleeyaa siyaasadda loo galaa, in la laayo looma galo dagaalka. Walidaalika waxaa idhi markii Xasan Sheekh ula dagaalamay macawisleydii, ula dagaalamay shabaabka, waxaa idhi waa dagaal aan cabathi ah, macno ma leh, ma guuleysan doono.
Shabaabka,
Dad badan baa Sheekh Saad Bilowgiisii hore sidii baynu ku dhamaatay.
Bilowgiisii hore.
Limaada? Lianna markaad qaraar siyaasiya oo dagaal aad qaadanaysid, waa inaad garanaysid maxaad u qaadanaysaa. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan qofka garanaya goormuu dirirayaa waa inuu garto goormuu guulaysanayaa.
Iska galmaha dagaalka.
Iska galo maaha. Haddaad tirahdo dagaal baan galayaa, horta garo maad guulaysan kartaa mise goormaad guulaysan kartaa. Waxaa kale oo ka mid a ninka xaakimka ah ee siyaasiga ah waa nin quyar socda. Maaragtay nin la idhaahdo, maxaa loo magaciisa, Camr Sulayt ibn Camr Alansaari radia Allahu canhu baa Cumar bin Khataab baa u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: lowlaa cajalatun fiik, haddayna jirin deg deg kugu jira, lawallaytuka, dowladdan ku dhiibi lahaa. Lowlaa cajalatun fiika lawallaytuka. Muxuu yidhi? Laakiin buu yihi hada alamr, maamulkii wuxuu sheegayo, laa yuslixu lahu ila arajulu lmakiith, kuma fiicno inuu amarka qaadan karo ilaa nin degan. Wali maaha mukthi, maaha makiith, faciil, wasiiqat mubaalaga.
Ha, waa nin wax sugahaya.
Nin wax sugaya.
Deg deg aana ku jirin.
Degdeg ku jirin. Sidii Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu markuu dagaalka galayo wuxuu heli jiray meelaha laga jabayo. Markaasuu Makiif buu ahaa.
Study gareyn jiray marka hore.
Camr Albacaas baa kasii makiifsanaa isaga weliba. Camr Albacaas maba gelaynba dagaal uu ku guulaysanayay, lamana humana dagaal uu ku jabayba. Maba hayaba.
Hadduu inuu ku jabayo ogyahay maba gelaya.
Ma galayaba, lianna waxa wuxuu ku dagaalami jiray maskax, kuma dagaalamayn xoog. Marka ninka siyaasiga waxaa la dhahdaa, waxaa la yidhi waa nin muta'anina. Waxaa la alxaakim yajib an yakuuna mutabasiran, waa inuu wax arki karo maxaa soo socda, waa inuu leeyahayna ta'ani quyar.
Weer socod.
Labo, waa inuu yahay mid digtoon, degdega ka digtoon. Saddex, waa inuu dowladda amnigeega ka shaqeeyo. Afar, waa inuu abuuro ciidan la soo weerari karin. Shan, waxaa dhahdaa waa in uu leeyahay aragti ka duwan aragtida dadka kale ay qabaan. Dadka kale wax kastoo arkayaan, isagoo laakiin waa inuu arkaya wax ka duwan. Walidaalika culummadu waxay dhahdaa ninka maaragtay hogaamiyihii waa ninka kora garbaha dadka si u arka waxayna dadku arkay. Garb marka meel la istaagay Soo
Kor buu fog arkaya. ka dheeryahay dadka kale.
Marka waa inuu garbaha dadka koro uu arko. Marka nin waxaad i weydiisay ninka la yidhaahdo maxay?
Siyaasiga.
Siyaasiga ah shaqada u taalla maxay tahay? Eeg, ninka siyaasiga ah, annaga siyaasiyiinteena u fiirsaya, kama fikiro siduu Jean, siduu maaragtay Sanso waan ka faa'iidaysanahay, kama fikiro Inuu ragga jabiyo, wuxuu balaniyaa, u qorsheeyaa inuu kasbado. Farqi baa udhexeeya bayna alkasri waalkasbi. Inaad rag jabisid, cadow badan baa abuuratay. Inaad rag kasbatidna, saaxiib badan baa kasbatay. Hadiya siyaasa. Walidaalika wuxuu yidhi ninkii maaragtay Soomaaliga ahaa ee geesiga, muxuu yidhi? Rag wax kastiba ku dayo, wuxuu walaal ku dhaamo Waan waayay.
Waa waaye.
Rag wax aan ku dayin ma jiro, wax kasta ku dayay, laakiin akhiiran tajribadii waxay siisay walaal wuxuu ku dhaamo ma jiro.
Waa waaye.
Waan waayay. Walidaalika Sansuna wuxuu leeyahay sidaa ninka istaraatiijiga Soomaaliyeed, ninka waa istaraatiiji, ninka Soomaaliga.
Ninka Soomaaliga.
Laakiin dadkiina waxay ku diraaseen geesi buu ahaa dagaalka, laakiin waa istaraatiiji weyn. Ya.
Fikir dheer buu ahaa, xilligiisuu ka horreeyey.
Xilligiisuu ka horreeyey. Walihaada buu yidhi Sansona, weligaa qofka ha jebinin, kasbo intaa karaysid. Siyaasiga markaa hoggaan ummad u noqonaya waa inuu dadka kasbado saddex beelood. Waa inuu kasbado nukhabka siyaasiga ah, hogaamiyaasha waa inuu kasbado. Waxaa loo yaqaano elite-ka dadku ay daba joogaan. Kulama aad kasbatid dadkii daba joogana Waa kasbatay.
Kusoo raacayaan.
Elite-kuna waa labo: elite caaqila cuqaala iyo elite maxay cilmi leh. Okay, waa kow. Waa inaad kasbatid quluub alcaama, dadka caamada waa inaad kasbatid quluubtooda markaa siyaasi tahay. Arrinta saddexaad inaad kasbatid waxaa loo baahan yahay waa inaad kasbatid dadka iraadada ale bedelitaanka ciidamada amniga, mukhaabaraadka, askarta, ragga qaraarka markay qaataan dhammaynaya waa inaad kasbatid. Marka haddii aad ku guulaysatid saddexda inaad kasbatid, ya ninkaas hogaamiyaha u guulaystay.
Guuleysanaya.
Oo muslimiinta maanta maxaa looga baahan yahay Geeska Afrika degan? Inay iskasbadaan maa inay isculeysiistaan, inay isdiraraan maaha. Reero yar oo hoos hoose oo magaalooyin isku yar haysta iyo aqalla isku haysta iyo maaragtay beero isku haysta iyo hada alcasri, casrigani maaha casrigaasi, zamanka aan nool lahay maaha zamankaasi.
Degmooyin la bixiyey iyo waxyaaba noocaas.
Waxaa la isku haysta maaha. Ninka hogaamiyaha ee siyaasiga wuxuu yaqaanaa juqraafiyat alcamal asiyaasi. Sheekhay, camalka siyaasigii juqraafi buu leeyahay. Waa inuu baran karo qofkaasi juqraafiga oo camalka siyaasigii uu leeyahay, waa inuu aada u yaqaano ninka siyaasigii. Walidaalika waxay dhahdaan ragga maaragtay khubarada, waxay dhahdaan maxaa ugu daran adduunka mataqaanaa? Siyaasiga ugu daran waayo waa siyaasiga isku hela saddex arrimood: siyaasi doqona, lacagna haysta, hubna haysta.
Kaasaa ugu doqon, ugu daran dadka.
Waa doqon, laakiin laba shay buu haystaa. Wuxuu haystaa lacag, wuxuu ku gadanaya dadka caqliga yar leh. Hubna uu haystaa, wuxuu kaga cabsinaya dadka badan. Siyaasigaasi markaa ma keenayo horumar, laa yaksib inamaa yaksir, ma kasbana dadka.
Wuu jebinaya.
Wuu jebinaya. Wuxuu abuurayaa cadaawaad badan oo aargoosi hadhow toole sugaysa isaga iyo dadkiisaba sugaysuu abuuraya. Walidaalika waxay dhahdaan culammadu ina kasba alcaduw afdalu min kasrihi. Qofka cadowga inaad kasbatid waxay ka fadli badan tahay inaad ka adkaatid. Ninka maaragtay qaa'idka hogaamiyaha ee khatarta ah maba tagaba meel laga adkaanayo, meedaan laga adkaanayo ma tagaba. Waxaa kaloo jirta ninka siyaasiga ah waxaa looga baahan yahay in uu fahmo laba shay: alsurcatu iyo addu'datu. Dagaal marka la galayo waxaa loo baahan yahay degdeg. Dagaalka waa inaad degdeg ku dhamaysid. Israa'iil maanta maxay ku jabtay? Hore u dhamin wey dagaalka. Dagaalka waa in hore loo dhameeyo.
2 sano ku qaatay.
Shiinaha, Ruushka maxaa haysta? Hore u dhamin waaya dagaalka. Waa daalaysa markaa. Dagaalka ma ficino inuu raago, laakiin siyaasaddu waa inay raagto. Tu'da yaro socod bay siyaasadda u baahan tahay. Soo ma fahmin? Marka siyaasiga maanta Geeska Afrika looga baahan waxyaan waa siyaasiga kala saaraya alcaduw alxaqiiqi iyo alsadiiq alxaqiiqi, kala saaraya cadowga wahmiga ah ee imaginationka iyo saaxiibka wahmiga imaginationka, kala saaraya muwaadinka kaa soo horjeeda iyo cadowga kuwaalaya ee iska kaadhigana saaxiibtiin. Inaad kala garatid weye, inaad kala garatid weyaan meedaanka aad joogtid waa meedaankii dagaalka mise waa meedaankii siyaasadda. Waxaa haddaad garatid istaraatiijiyan dalkooda hogaamin karaysa, waa badbaadin karaysaa. Marka maxaa ka maqan hogaamiyaasha Geeska Afrika muslimiinta? Waxaasoo dhan baa ka maqan. Walidaalika waa laga faa'iidaysta, waa la adeegsadaa. Waxyaalaha aadka ula yahay waxaa ka mid ah ninkan Axmed Ahbe dhahdo, waa nin caqli badan. Muslimiinta Geeska Afrika o dhan waa adeegsanayaa si u gaadha ujeeddo uu leeyahay. Markuu gaadhana waxaan arki doonaa muxuu samayn doonaa insha Allah.
Waa tahay shaqana, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka soo hadashay runtii waxyaabo badan iyo kaalinta siyaasiga looga baahan yahay iyo hoggaanka bulshada. Caqabadaha iyo challengeska haystana waa tilmaamtay. Waxaan rabnaa inaad wax yar nooga tilmaamto fursadaha istraatiijiga ah ee ay tahay inay abuuraan hogaamiyaashan ama ay ka faa'iidaystaan, ummaddana ooga faa'iideeyaan si horumar loo gaaro.
Okay, horta waxaa jira, walaalkayo, dadkeena maaragtay Maraykanku waxay sameeyeen buuggan John Sun Tzu way akhriyeen. Markay akhriyeen waxay kala soo baxeen afar istaraatiijiyadood.
Amerikaanku.
Waxay kala soo baxeen tartanka see loo galaa. Waxaa qaatay sharikaadka dhan oo maaragtay Maraykanka.
Shirkaadka waaweyn.
Buugga ay ku shaqeeyaan. Alxarbi un bay ka bedeleen, waxay ka dhigeen fanu tanaafus.
Competition.
Okay, waxaa qaatay Pentagonka nin la yidhaahdo maaragtay John Pon oo ah mufakir istaraatiiji oo pilot ahaa. Isagu wuxuu yidhaha waxaan arday u ahayba Sun Tzu. Dagaalkii Ciraaq ay ku qaadeen Maraykanku waxay u bixiyeen maaragtay Sun Tzu alxaadir alqaa'ib, ninka jooga ee maqan.
Maqan.
Istaraatiijiyista lagu shaqeynaya, lakin isagu ma joogin meesha. Soo ma fahmin?
Way ka faa'iidaysteen.
Qola saddexaad ka faa'iidaystay waxaa dhahan siyaasiyiinta. Ninkii la oran jiray Kissinger uu ka faa'iidaystay. Wuxuu yihi markaan akhriyey waxaa iga soo baxay inuu yahay muxallil istaraatiijiya oo waqtigiisa ka horreeyey. Hadallada uu qorayna wuxuu yihi waa kathiif, waa hadallo culus ya oo kooban, oonan ahayn gabay, tiraabna aan ahayn, nasrina aan ahayn. Maxay tahay markaa? Marka anu waxaan u macnaynay tahay mahmaaho oo kale, habka mahmaaha loo dhigay. Waad fahamtay soo maha?
Ha, si fiican.
Maaragta saas oo kale. Saasaa hadalka loo dhigay, si cajiiba loo dhigay. Wuxuu yidhi marka kuwaas way ka faa'iideysteen muxalliliinta sida Kissinger oo kale. Qolada ugu dambaysa ee ka faa'iidaystay waxa weeyaan waa siyaasiyiinta. Ninka loo jeeda Napoleon Bonaparte waxaa la yidhi wuxuu buugga uu qoray isaguna isagoo ka soo qaatay 100%. Marka intaaba way ka faa'iidaysteen. Annaka markaa maanta maxaan u baahannahay? Aniga waxaan akhriyey iminka markaad aragtid, waxaan malinayaa 8 sano ka hor waxaa la yidhi Muqdisho waa caasimadda ugu fidis badan adduunka. Waad maqashaa malaya markaas. 8 sano, 9 sano ka soo wareegtay si u fidaysay, laakiin see u fidaysay?
Xagga koritaanka.
Koritaanka see u fidaysay, u koraysay.